Ninkii garyaqaan ahaa uu xiran yahay, jeelku ku jiraa sida caadiga ah oo annaga nala soo sheegay. Ani waa walaalkay, 4 beri baan raadinayey. Garyaqaan waa xiran yahay. Marka magaaladu ku xiran yahay St. Paul inay taha u malaynayaa. Xataa Google-ha haddaa gashaan waa arki kartaan magaciisa iyo meeshuu ku xiran yahay. Waxaad samaysaa ninka loo gurmado, hadduu loo yar lahaa iyo haddii mid cusub loo qabanayo. Arrinta garyaqaan sida uga dhaqsiyaha badan, dadka tolkii ah, qaraabada Soomaaliya oo dhan, ninka aniga hala garab istaago, ma garatay? Marka intaasaa usoo furnay. Dee mataqaanay annagu dad media joognay weligana annaga been maana sheegay, ma garatay?
Waxaan u baahanahay
Wax foosto iyo wax haldhaani ma jirto. Maqaaxida Qorxlow wiilka managerka ka ah ayaa macnaha dadkii isaga u gurmanayay halkaas ay wax ka gateen. Aniga shalan raadinayey, daraadan raadinayey, maanta raadinayey, meel kasta waa marnay. Ugu dambeynna arrintaas baa haddana loo soo sheegay. Marka waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaa ha laga warqabo.
Teeda kale waxaa loo duceeyaa wiil Soomaaliyeed oo iska dhaaf xumaato waxaan isku
Aniga daraad iri callkii igu dambeeyey oo aniga garyaqaan aan isla saarnayn waxaa ahayn aniga iyo CK iyo Cadnaan ba ahayn. Wuu nala hadli waayey. "Saaxiibayaal, meel baan ku jiraa," buu dhahay, "meel xun baan ku jiraa, marka idinlama hadli karuu," dhahay, "taleefonka waan jarayaa." Okay, after markuu intaa dhahay taleefonkana uu jaray, 4 beri baan raadinaynay, 4 days, lambarkiisa dhacaynin, SMS ma gaarayo, lama arkayo. Ugu dambeyn caawa fariintaasaa na soo gaadhay. De kolley waa nin ehelle, waa nin tolle, waa nin qaraabo leh. Waxaan u malaynayaa, mataqaanaa, inuusan u baahnayn in miidiyaha lacag looga ururiyo, inuusan u baahnayn, laakiin tol buu ka dhashay. Tolka uu ka dhashay iyo ciddii friends la ah iyo ciddii saaxiib la ahba ha garab istaagto.